Soo jeedin Farxiyo. Sheekada waa la wada wadaagaayo, waa ragga ku gaar yeelin. Marka labada dhinac waa ragga iyo dumarka, marka la isbarbar dhigo, aad xagee baad u badin lahayd adigu aad leedahay qoladaas ama gabdhaha ama wiilasha ayaa qaladka inta badan aad u saarin lahayd?
In wiilasha laftirkooda ay baraarugaan oo in de ragga la sugaayo ay yihiinoo gabdhuhu waa sugataa la ragguna waa socdaal. Marka dadka la sugaayo oo looga baahnaa inay noloshaan hagaajiyaan oo xaliyaan oo xal keenaan waa iyaga.
Wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Koobis iyo toddobaadkan. Barnaamijkeena Koobis iyo toddobaadkan waxaa iigu marti ah Farxiyo Muxidiin Yuusuf oo inta badan dadku ay u garan og yihiin Lama Filaan. Dabcan Farxiyo, aad baan u faraxsanahay la kulankaaga inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Kusoo dhowow marka ugu horeysa raadiyo TV-ga Danan iyo barnaamijka Koobis.
Bismillaah, marka hore Ilaaha mahad iskale, marka xigo bahda Danan oo isku duuban waa u mahad celinaya, si gaara ustaadkayga, macalinkayga Aadaamo. Waa ku dhawaay barnaamijka, waana ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo martida Koobis.
Waa kaaga mahad celinaya Farxiyo ogolaanshihi aad naga ogolaatay in barnaamijka toddobaadkan aad noogu soo martido. Dabcan Farxiyo, barnaamijkan waxaa lagu soo qaataa mawaadiic ama mawduucyo kala duwan. Hadba qofku mawduucu jecel yahay buu markaas, maxaan ku rahdaa, uu soo qaataa. Marka mawduuca aad jeclaan lahayd in barnaamijka galabta aad uga qayb qaadato muxuu yahay cinwaankiisu?
Walaahi ustaada, horta waxaa u malaynaya qof kasta waxbuu ku suntan yahay ama lagu garan og yahay. Aniga inta badan arrimaha jacaylka, xiriirada iyo qoyskan ka sheekeeya. Marka waxaan isleeyahay wax uun la halmaalaa arrimahaas, yacni maxaa la yidhahdaa, ka wada sheekaysta. Si gaar waxaan jeclaan lahaa, waayihii dambe waxaa aad u batay caqabadaha dhanka jacaylka dhalinyaradu badi ay ka dareemaan. Marka waxaan jeclaan lahaa barnaamijkeenu inuu daarnaado wixii la xiriira uun caqabadahaas jacaylka, xiriirada iyo maaragtay.
Waa mahadsantahay Farxiyo. Marka mawduuca aan dooranay waa caqabadaha jacaylka, saan filayo.
Aad u weyn, aad u weyn.
Hore uga bal mar kale kusoo dhawo, hore ugu soco barnaamijka.
Waa mahadsantahay. Horta marka laga sheekeynayo caqabadaha jacaylka, runtii aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxaan jeclahay inaan insha Allah iska soo koobno oon dhowr qodob oo aan isleeyahay markaasi caqabadaha waaweyn ee dhalinyarada si gaar u haysta ayay qayb ka tahay. Rajeynaya inaan tibaaxo. Caqabada koowaad ee badi dhalinyarada ka haysato maaragtay dhanka jacaylka waxa waaye xiriirka waqtiga dheer socdo. Xiriirka waqtiga dheer socdo waxa uu runtii caqabad weyn ama maaragtay dhabarjab ku yahay, muxuu ahaaye, jacaylka dhabarjab ku yahay. Badina waxaad moodaa si gaara weliba dumarka aad uga cawdo, walow ragga laftirkooda ay maaragtay haystaan doodo ay isku difaacaan oo ay qayb ka tahay in gabdhuhu ay maaragtay aysan, maxaa la yidhahdaa, noloshoodu iska adag tahay oo maaragtay guurkii oo kale inuu qaali yahay, waxyaaba noocaas iyagoo u aaneynayo, laakiin waxay ka mid yihiin caqabadaha loo baahan yahay in xalka laga gaaro. Sidoo kale caqabadaha jiro dhalinyaradu maaragtay inta badan ay isku qabtaan waxaa qayb ka ah isfahamka qayb ka ah. Waxaa moodaa labada qof markii la wada sheekeysanayo in badi waxyaabo oo maaragtay aan gunta hoose ahayn aan la isu sheegin oo inaha kore laga wada sheekaysto. Qofka waxaa laga yaabaa wiilka gabadha hadday qurux badan tahay quruxdeeda uu ka sheekeeyo, gabadhuna sidoo kale aysan wiilka kala hadlin waxyaabaha muhiimka ah oo dee haddii hadhow guri la wada yeeleelo ay muhiim ahaan lahayd in, maxaa la yidhahdaa, nolosha saldhig u noqoto. Isfaham darada marka mararka qaar waxaa dhacayso waxyaaba waxaa laisugu soo sheekeynaya wax badan oo aan sax ahayn, hadhow markii reer la dhiso qof walba runtiisaa soo baxayso. Marka isfaham daro badan halkaas qayb ka imaanayso. Caqabadaha waxaa qayb ka ah ballanqaadyada beenta ah oo dee badi lagu sheego inay ragga maaragtay taas caan ku yihiin.
Hadda eedda ragga una usoo jeedin Farxiyo. Sheekada waa la wada wadaagaayo, waa ragga ku gaar yeelin.
Yani waxaan saa u leeyahay waxa waaye badi ballanqaadyada badan raggaa sameeyo maaragtay. Waxaa laga yaabaa gabadh in waa ku cadayna, waa ku madoobeyna la yiraahdo, dee hadhowna maaragtay looga baxo. Sidoo kale xataa waxaa macquula in gabadha yani ayadoo hadaf lahayd oo waxbarasho ku jirtay ama shaqaynaysay ama dee nolosha qaybaheeda kala duwan wadatay, hadhow markii guri la isugu imaaday in maaragtay dee amarka taaglayn iyo wax noocaas imaato. Gabdhaha laftirkooda way leeyihiin runtii ballankabaxyadaas way leeyihiin, oo waxaa laga yaabaa inay intay shukaansanayso ugu sheekayso inay raaliyo tahay, inay baariyo tahay, inay wax walba u samayn doonto, inay yacni hadhowna markay guriga imaato weji kale iyo indho kale ay la soo baxday. Marka runtii caqabadaha noocaasa oo tirabeelka ah ayaa badi dhalinyarada haysto, waana waxa ugu badan ee dabcan layla soo wadaago. Ta ugu daranse waa waqtiga dheer oo maaragtay caqabado badan ay ka taagan yihiin.
Farxiyo, macalimad jacaylka ka hadasha ayaa tahay. In badan waxaan filayaa inaad la soo kulantay caqabadaas iminka aad sheegayso. Marka xal maxaa loo helay? Xalkooda maxay noqdeen caqabadahaas?
Walaa horta xalka ugu wanaagsan waxa waaye uun waqtigan tirada badan ee maalaayacniga in lasoo koobo. Sidoo kalena waxaan isleeyahay dumarku qayb weyn ay ka qaadan karaan xalka, oo Dee raggu waxay ka cabanayaan waxa waaye arooska qaaliga ah waaye, meherka qaaliga ah waaye. Yacni in maaragtay dee gabadhu ay wiilka la dareen noqoto ee duruufta la fahanto oo aysan dee jeebkiisa baaran oo ay maaragtay ka fikirto siday yacni ku heli lahayd, sababtoo ah adiga qofka aad rabto inaa heshaan nolosha asalkeeda waa taas. Ragguna laftirkooda inay ka fikiraan gabdho waqtigaa ku socda inaysan maaragtay dee beecdaalka ka daayaan oo waqtiga maaragtay muhiimka ah usoo koobaan oo yacni xalka in laisugu imaado labadan qof, laba qof oo Ilaahay isu baahiye waaye. Marka in baahidaa dee si xalaala loo wada guto oo si rasmiya loo heshiiyaa ay ku quman tahay.
Marka labada dhinac waa ragga iyo dumarka, marka la isbarbar dhigo, aad xagee baad u badin lahayd adigu aad leedahay qoladaas ama gabdhaha ama wiilasha ayaa qaladka inta badan aad u saarin lahayd?
Walaa horta waa la wada eedeysan yahay oo wataan sheegay oo gabdhuhuna waxay ku eedeysan yihiin inay wiilay og tahay duruufta ku sugan yahay oo dee kaba soo qaadba inuu mishaarkiisa 200 yahay, inay ka dalbato aroos dhowr iyo toban kun gaarayo. Yani waxyaabaha mararka qaar caqli ka baxa oo gabdhuhu inay ka fikiraan ay muhiimka tahay waaye. Sidoo kale wiilku, raggu caqabadaha ay leeyihiin ama maaragtay waxyaabaha qaladaadka ay sameeyaan waxa waaye wuu og yahay asagii gabadhu inaysan isku xilli ahayn oo dee ninku hadda waxaa la yidhahdaa hadduu 40 sano gaara xataa weli fursadiisu banaanka taalaa. Marka inuu gabadha 4 sano 5 sano banaanka ugu sheekeeyo, waqtiga ka qaado, caqabad inteeda la eg waaye. Marka qaarkood waxaaba laga yaabaa xataa inaysan 10-ka sano soo socota mustaqbal diyaar u ahayn. Marka inaysan gabdhaha waqtiga ka lumin oo ay lugoynin waa marka si guud eedda way wada jirtaa, laakiin si gaara dee cidda la sugaya ragga waayo.
Waxaa la yidhaahdaa, Farxiyo, Waa saxa, waxaa la yidhaahdaa gabadha waxay leedahay anigu waxaan u baahanahay arooskayga in hotel lagu dhigo, Dahab noocaasaan u baahnaan lahaa.
Masiirka naga ah. Aad u weyn. Aad u weyn.
Shuruudo markaas marka aad fiiriso aad is leedahay aan Laga bixi karin.
aan laga bixi karin. Aad u weyn.
Marka ninkii raggaa markaas wuxuu ku qasbay maadaama gabadhii uu jecel yahay in jacaylka loo sii seeto dheereeyo, lasii wado bal inta laga helo.
Maawelada ay sii socoto.
Ay sii socoto. Taas miyaana meesha ku jirin iyadu?
Aad u weyn. Waa sheegay oo waxaan ku yidhi gabdhuhu aaday muhiim u tahay inay duruufta fahmaan oo maaragtay la jaan qaadaan. Ma mugta guurka ganacsi maaha, waxa waaye waa nolol labada dhinacba loo wada baahan yahay. Gabadhu inay hooyo noqoto way u baahan tahay, dabcan wiilkuna inuu maaragtay mas-uul noqo oo aabbo noqdo wuu u baahan yahay. Marka baahi laba dhinac maadaama ay tahay oo dee qof keliya qof gaara loogu danaynayn, inay labaduba duruufta isla fahmaan oo ragguna waqtiga ka fikiraan, dumarkuna ay danta ka fikiraan, aaday muhiim u tahay. Oo yani waxyaabaha aan qaladaad ku wada sheega waxa waaye in la baraarugo, maaragtay dhalinyaradu meel dhexe isugu imaato si xalka loo helo.
Markaad magaalada Muqdisho oo iminka ku soo aad dhex marmarto, waxaad arkaysaa gabdho da'aadoodu aad u yar tahay, waxay ku leedahay ama laba cunug baan haystaa ama cunug baan haystaa, waa laygu soo furay.
Aad u Aad u weyn.
Marka furiinkaas faraha badan ma oran karnaa mindhaa jacaylkii baa lagu degdegay?
Walaa horta mararka qaar way dhici kartaayo waxaa jira wax jacayl lamood la dhaho oo maaragtay dee dhalinyaradu qofka mugta qofka markuu soo hana qaadayo xiisaha iyo damaca iyo waxyaabaha ugu horreeya ku bilowda waxaa laga yaabaa inuu jacayl u maleeyo.
Aad iyo aad.
Marka la yaryarayana waa loo badan yahaba. Marka waxaa laga yaabaa in taas inta laisugu fududaado maaragtay dee labada qof oo maxaa la yidhahdaa wax badan iska ogaanin ay saa maaragtay maxaa la yidhahdaa ay isku dayaan inay nolol dhisaan. Runta markay soo baxdana waxa waaye waa lagu kala boodaa. Runta marka laga hadlo jacaylka, jacaylku isagaa dulqaad ah, isagaa naxariisa, isagaa maaragtay tanaasula, isagaa wax walba hooyo iyo aabbo ah. Marka jacayl laba hadduu jiro waxa waaye wixii dee calaf iyo waqti iyo duruuf la mari waaye keena maahane badi waxyaabaha dadka isku haya jacaylka qayb ka ah. Marka jacaylku dadka kalama geeyo. Waxaa laga yaabaa in maaragtay dee dhalinyaradu waxaan aan ku sheegay jacayl lamoodka ama maaragtay ii sheegay waxaa la yidhaha caashiq digaag wax la dhahaa iska jiro. Marka caashiq digaaga badi dhalinyarada ku badan, taasaana keenayso qaladaadka inta badan.
Caqabaduhu adigu iminka waxaad ka eegtay hal dhinac oo keliya. Marka ma dhihi karnaa dhaqaaluhu qayb ka mida waa, ma dhihi karnaa?
Ilaa xad waxa waaye qaybta ugu weyn. Sababta ani jacayl kusoo qaato waxa waaye dahaara laga dhigtaa badanaa dadku shaar jacayl ay huwan yihiin. Qofka asagoon jacayl hayna laga yaabaa xataa suu qofkan kusoo hanta darteed inuu jacayl been u sheego. Marka dhaqaalaha qayb uu ka yahay, laakiin dad Soomaalida dhan baa Aad u weyn.
Isfahamkaad ku sheegtay in qayb isaguna uu ka yahay.
Soomaalida dhan baa moogtahay waxa waaye nolosheen dhan baa duruuftaas isaga salaysan.
Aad iyo aad.
So marka qofka hadduuba shaqaysanayo waxuu isku dayayo, waxaa isleeyahay waxba ma weynayo.
Si fiican.
Qofku inuu fadhi noqdo, meel fadhiyo unbaa adduunka u dara.
Marka ma la dhihi karaa iyadoo laftigooda dhinaca waalidka caqabadu qayb bay ka yihiinoo in waalidku yidhaahdo gabadhu reer kasano ama isma guursano, ama inkastoo ayan badnayn xiliyadan laga gudbay, Haddana soo ma waalidku qudhiisu qayb kama noqon karo, maxaan ku rahdaa, mashaakilka ama caqabadaha?
Aad u weyn, aad. Walaa Ustaad, horta caqabadaha hadda aniga aan ogahay maanta jiro waalidka ay qayb ka yihiin waxaa qayb ka ah tan guurka la xiriirto ee maaragtay aroosyadan maaragtay xadka ka baxsan ama dhaqaalaha tirada badan lagu baabi'inayo. Qayb qaarkood waalidka iskuma jiraan, waalidka qaybtood.
Waxa waaye waa qayb weyn ay ka qaataan, sababtoo ah gabadha waxaa laga yaabaa markii wiilka lasoo heshiiso in la wareysto, la yidhaha maxaa kula soo heshiisay, wixii ay sheegto dib loogu laabto, la dhaho macquul maahan, gabaraa tahay, intaasaa lagu soo korinaayey, waxbaa lagu soo baraayey, faca waa ujeedaa, heblaaye heblaayo arooska noocaasaa loo dhigay, sax maaha inaa maaragtay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin ragga marka hore maaragtay Yani hadhow waxaa laga yaabaa inay ka dhaadhacsan tahay ninkan haddaadan hadeertaan Yani dad qaar waxay aaminsan yihiin gabadha sida raqiiska loo guursaday in la furo ay fududahay, wax noocaas.
Aa la lisaa. iska jilcin.
Marka aragtiyaha noocaas oo kale ah mararka qaar waalidku qayb weyn ay ka qaataan. Yani waxaan aaminsanahaaba saldhigay u yihiin inay reer ka dhismo iyo inay reerkan dhismi waaye, waalidkaa saldhig u ah ilaa xad.
Marka caqabadahaas oo dhinaca waalidka marka loo dhaqaaqo, sidee looga gudbi karaa bay kula tahay?
Walaa horta anaga ma ogtahay, waxa waaye caruurtii la dhalaan nahay.
Sax wey.
Way adag tahay inaan waalidka wax u sheegno, laakiin waxaan isleeyahay dad waxaa jira waalidka ay wax ka maqlaan, sida cuqaashoo kale, culimmadoo kale, dadka indheergaradka oo kale. Dadka noocaas oo kale waxaa la rabaa inay maaragtay dee waalidkii la hadlaan oo wax u sheegaan oo ay maaragtay maxaa la yidhahdaa, odayaal dhaqameedka oo kale. Yacni dad waxaa jira waalidku hadday dhegeystaan inay wax ka maqlaan ay fududahay. Marka dadkaas kaalintoodii aa maqan oo waxaa laga yaabaa inay meelo kale ku mashquulsan yihiin oo maaragtay dagaalo beeladii iyo waxyaabahaas ay maaragtay ay ku mashquulsan yihiin, laakiin nolosha asaaskeeda guryahay kasoo bilaabataa. So marka inay dadkaasi bulshada kusoo dhex laabtaan oo ay waalidka wax u sheegaan. Sidoo kale in la sameeyo muxaadarooyin muhiim waaye, in meelo tusaale waalidiinta isugu imaan karaan xaafadaha oo kale laga qabto maaragtay muxaadarada noocaas oo dhalinyarada lagu boorinayo in guurka loo fududeeyo, maaragtay qayb weyn ay ka qaadan lahayd baan isleeyahay. Dadkaas ay muhiim tahay marka inay bulshada soo dhex galaan oo wax u sheegaan waalidiinta.
Waa tahay, qaybihii dhexe ama qaybihii dambe ee barnaamijka aan isla soo gaarnay. Marka risaaladan ama barnaamijka maanta aan ka hadlayno waa maxay risaalada ama wacyiga ama waxyaabaha ay u gudbinaysa bulshada?
Wallaahi horta waxaan isleeyahay aniga fariinta ugu weyn waxa waaye badbaado waaye, in maaragtay dee In qoysaska la badbaadiyo, in dhalinyarada laftigooda loo sheego xiriiradan maaragtay waqti lumiska oo maalayacniga inay maaragtay ka baraarugaan oo isku dayaan inay haddii dee nolol diyaar u yihiin inay nolol dhistaan, in gabdhaha loo sheego maaragtay inay qayb ka noqdaan dhismaha guryahooda oo maaragtay maxaa la yidhahdaa iyagu aysan caqabad ku noqon guurkooda.
qoysaska Soomaaliya la badbaadiyo.
In wiilasha laftirkooda ay baraarugaan oo in dee raggi la sugaayo ay yihiinoo gabdhuhu waa sugataa la yidhaha, ragguna waa socdaal. Marka dadka la sugaayo oo looga baahnaa inay noloshaan hagaajiyaan oo ay xaliyaan oo xal keenaan waa iyaga. Marka inaysan lagu haysa saarinoo loo fadhiyo, inay xasuusnaadaan. Intaasoo isku duuban baan isleeyahay waa fariinta ugu weynay maaragtay hadafkeenu uu yahay ama aan gudbinayn.
Aad baan u mahadsantay Farxiyo. Ugu dambeyntii, maadaama aad maanta marti ku tahay barnaamijkan Koobis ee TV-ga Danan, bal fikradahaaga, talooyinkaaga, tusaalooyinkaaga fiicnaa, qurxoonaa, bal maxaad usoo jeedinaysaa dhalinyarada ku daawanaysa?
Mahadsantahay. Intoo walow waa isleeyahay waa isku fuuqsato marka hore wixii dhanba ahaa isku dartay. Runtii waxaan soo jeedinayaa ugu dambeeya, maadaama hadda mawduuceena si guud jacayl iyo arrimahaas aan uga hadlayna, waxa waaye inta badan ani fariinta ugu weyn aan diro waxa waaye in qalbiyada la ilaaliyo. Marka dhalinyarada waxay u sheegaa in maaragtay ay ku dadaalaan inaysan sabab u noqon qof kale dhaawaciisa ama maaragtay qof Kale inuu mustaqbal dartaa u seego.
niyadiisa inay dhaawacdo.
Runtii wax laga xumaado waay. Marka waxaa laga qalbiyada hala ilaaliyo, waqtiga ha la isku ilaaliyo, dareemada ha la isku ilaaliyo, Jacaylka hala ilaaliyo, wax kasta oo naga wada dhexeeyaba in la ilaaliyo u baahan yihiin, ha la is wada ilaashado si nolosha aan damacsanahay muhiimka loo wada gaaro biidnillahi.
jacaylkaa la ilaaliyo. Aad iyo aad bay umahadsan tahay Farxiya Muxidiin Yuusuf, Lama Filaan, oo toddobaadkan ee barnaamijka marti igu ahayd. Farxiya, 1001 jeer baan kaaga mahad celinayaa in barnaamijka aad marti noogu noqon.
Waa mahadsantahay ustaadkayga, aad sharafeedin baa haddana noo salaamaya, waa mahadsantihiin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.